Kamaalow, heesta maxay ahayd? Heesta Daahir horta soo an ma
Niyow, adiga hadda waa kibirtay day maayaraan laydinka dhigay dhowr jeeraa maayar laydinka dhigay. Muungaa meesha maayarka ahaa jiray oo Ilaahay kuma sabadide. Xuseen, oday Xuseen ii sheeg, odayga Mataan Cabdulle maayarka Muqdisho ah, ii sheeg, oday Xuseen muxuu ahay?
Feere Daar Cali Sowow.
Cabdigaabo.
Daarusalaam gudoomiyada yaa waaye?
Malaaso ahaa jir, laakiin hadda waa laga qaaday.
Hadda Malaas le waaye, Malaas le waaye. Odow Qaas Cumariye waa ka tagay, Malaas le waaye.
Kan isha laclayo iyo oo hadda hadlaya, idaacadaha ka hadlaya.
Kaay.
Mid ilaa ah oo qaba jaakad suuda qaba.
Fiiri, Daahirow, midaa kuu sheega.
Warkaas Ciidanka oo Qaas Cumareylo oo la socda adiga gudoomiye waxiid le waaye.
Fiiri, waxaa jiray maalin weyto wiil oo nin dudublaah oo ka shaqeeya Salaam Banki ay ciidanka Malaas dileen. Ninkii dilo mataanka ahay iyo ninkii dudublaha waa la qaasiyey, ay dheela geeyey. Dudublaha waxay dhaheen, annaga waxaan rabnaa in naloo dilo ninkan, laakiin saddex nin oo hore oo dudublaha ay dileen jiraa la yidhi oo mataan ah. Marka buuqaasaa xogaa jira.
Xaladaana la hadlaa, Daarusalaam joogo, waa la soo degey.
Ma la soo dayey?
Waa la soo degey, xusiimada waa la yidhi, xaladaana la hadlaay.
Haa, marka hadda yaa Daarsalaam ka ah guddoomiye?
Malaas.
Ma hubtaa?
Wallah waa wallah.
Marka Daa'uudka waxay rabaan marka ay la qaylihayaan.
Daa'uudka hele qaalaha sheega adiga fiiri, Daa'uudka waa iska qaalqaalayan, warkooda meel mulu xisaabi karo.
Haye, marka idinkana haddaa reemataantiin, haddaaba guddoomiye kadib degmadii, maxaa la qaylihaysiin?
Ya.
Maxaa la qaylaysiin?
Macnaha dudublaas ah, macnaha meesha gudoomiye lagu dhigaa, dudublaas lagu dhigaa, marka joognay Hermataane.
Ma laga dhigi doonaa? Soo laga dhigay?
Waa laga dhigi doonaa kulaa miyeelaynaa ma gonkaadi.
Wixiyaa ku dheesheen meesha gubteen, xaa ugu weysiin meesha idinka marka?
Macnaha dadkaana ku fududaadeen maana dadkaana dadkaan ku taqaana.
Dairo, waxaan ku weydiinaa, Dairo, dunida si wax loo qiimeeyo, fiir, caawa haddaa gadato 200 oo kilomitir adoo daar haddaa gadato, hadda dhulka Hobyo haddaa dhisto oo 500 oo guri ka dhisto, ma dhulka wax lagu qiimeeyaa ma dadka deegaana lagu qiimeeyaa degmada? Saasaan ku weydiinaya.
Fiiri, adiga hadda Daa'uudkan idin yasaay ee Xamar idinkuu maxaa idin xala mantalo iyo Galmaax Yoorisu? Boqorka Daarusalaam soo hadal.
Daar Cabdow.
Haa, Daa'uudkan maxaa idinkaga go'aana?
Daa'uudka anaka horta adiga aan isku daldalmaano, anaka adiga Daa'uudka maka cabsan u fahmin oo yesitaankii yesayaana ka dara anaka weysnaa.
Su-aal kale aan ku weydiiyaa, Daarusalaam weligeeda meesha tabeelaha ku yiille, hadda xayrata weyn u wadaan? Marka Daarusalaam maxaa jirta weligeed waa la yaqiinay, waxay ku qoran tahay dukumentiyada dhulka oo dhan.
Daar Calisow, rarta weyn lagu sheega ma arkino.
Ha.
Waa beerta gadaasheeda le waa ceelka rarta weyn lagu sheega, beerta gadaasheeda le waa bis.
War aniga ceelka waa aqaanaa, aniga ceelka ragta weynna waa aqaanaa, goofka reer Cagaarshow ugu dhegan yahay waa aqaanaa. Anigu ilaa Cadaadley, ilaa mataqaanaa waxaan aqaanaa Geed Faqiyaan aqaanaa oo deegaan leeyaan aqaanaa oo Ilaahay kuma dawa cooley aqaanaa oo dhulka aniga geedgeedaan u aqaanaa, waa deganaa jiray waana joogi jiray weligii. Aan dhulkaas dhul aqaano waayo oo aan u aqaan geedgeed iyo goof u aqaan, xitaa goobta kale aqaanaa, nin kastaba goofkiisa u aqaanaa. Ee waxaan la yaabay waxa hadda ay tabeelihii meesha ka taagnaa ay hadda u gubayaan mataa, taas qalad ku leeyahay horta.
Ya.
Taas qalad weyn waa ay sameeyeen, macnaha hadda ma dhalan moogta meeshuu tabeelaha weligiisu meesha ku yille.
Tabeelaha macnaha dadkan ma arkino. Dadkaan sida rabeen u dhaqmaya horta reer mataarka shacabkow, meesha anaa iska leh, unukaa iska leh mala la yidhaahaano waa u dagaaltamayaan.
Haye.
Fiiri.
Taageeraha shacabkow dadkaan.
Daahiro, boqorka ii kaadi.
Waryaal hore,
Daahiro waa igu
Adiga waxaan ku weydiiyaa, adiga waxaan ku weydiiyaa, Ilaxow, Galmax maxaa ku yase ika hadleeyey?
Anu niyo horta Galmaax manay timaado gobol arki maayaan haddaa kuu sheega, waayo Galmaax waxa waaye hadda ninkan Yuusuf Galmaaxe adiga oo waxa weeye ku aad iskugu dhowdihiin, Jowhar inuu taga ma rabiyo oo nimankan Cabdalla Wirsangeli yac iska yiraa.
Ninkan kale ninkan la dhashay Mataa Cabdule, Celi Cumar heer ayeeyada waa kaaya. Car waa kaaya, tag dhacadale tegi ma karaan. Aryaa Cabdalla Cumar jooga ugule. Waa maxaa sababaya marka inaan aniga Xamar anoo leh oo goofteyda gadan? Anugu Xamar anaa iska leh, aniga Daa'uud Care Madoowa ah, Cali Muuse ah, mi maqle?
Haye.
Eebowgeyna waxa weeye wuxuuba degaaba waa taqaan dhegbil iyo qubays minaan dhaafo wax ku dhiba kuu dhaweyma. Nimankan gobolka waa isla leenahay, weliba Mataan Cabdulla isla leenahay. Anoo Calooley Isaaqa wixiisa usuga dhiibo hadda ka daba qayla anaa ku dheganba maraan Daynayla weeraro, maraan Daarusalaam hadda waxa weeye taagtaag galsho. Mid kalena waa ku dhaha Daahirow, carruurtan yaryaroo wada jiibiyada oo doofla u weyn yahay. Hadday Daa'uud caayaan ama iska dhaafaan madaxda Galmaax ama Cumar Galmaax aniga iyo sacab tumayso adeeraday weynay hayaan, because anugu waxaa ahay waxaa ogba Habar Gidir iyo Sacad iyo Daarood iyo Dir, eebowgayna waa ogyahay, laakiin Galmaax Galmaax inta la wado wallahi inaan koob shaax u shubeen, koob shaaxa haddaa ku sheegaa.
Haye.
Ha, anuu koob shaaxa qofa u shubaayo malaba hadduu Mataan yahay
Marka adiga Galmaaxa ma intaas ku haysataa mise qabiil ahaan?
Ma aaminsani, duurbooyaa keenaa maqla, aniga ma aaminsan.
Aaminsaniyuu yidhi, maxaa Daaro ugu soo celay?
Macnaha xaarkay cunayaan ma ku diidanta?
Ma weydiiya da fiiri war.
Macalinka u tabaraaca.
Daahirow, ninkan hadda ninkan Mataan iyo ninkan Celiyo Xamar banaankeeda dego iyo anigoo Caloole Isaaqoo Xamar dhexdeeda fadho waa kana war shakhsiyadda anu Galmax ma aaminsani.
Xalay meegaa dhacay, waxaa la dhahay Abgaalka xaarka cunaan Allah, Galmaxa xaarka cunaan Allah. Walaa xalay waa maqlaya, walaa caloosha ay hurtay, walaa caloosha ay hurtay.
Kamaalow, maxaa sababaya mataqaanaa?
Walaa xalay caloosha ay hurtay, walaa bilaa bela.
Kamaalow, maxaa sababaya mataqaanaa?
Ah.
Shala dhan
War niyow, adiga boqorka Daarusalaam niyow, ninkan waxa iska dhacday xaa kaa qaldan niyow?
War aniga yaa ere uha ku iri anaa mas-uulka.
Ma ninkaa ka yimid Hilowlgaabaa raba inuu caloolay waayo, caloolay Isaaq waa ninka kula hadlaaye Dumarey iyo kama sokeeyo iyo Hilowlgaab.
Daarusalaam taariikhu raadinaya ila xusug.
War sheekh sii sug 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 sug, war sheekh aawe haddee caddaata loo ciyow sii daay war sheekh.
War waa dhawaa, waa dhawaa. War waa Galmax Yunis, waa baraagi Galmax. Waxa jira ma ahan had intayba Mata Cabdilla ku jira ay cidda xaarka cunayso 2024 intay ku jirto Galmax waa baraagi aan ku dhahay.
Yaa xaarka cuno, yaa xaarka cuno?
Ana adi kulama hadlin cidda intay
Kulama hadleysaa macnaha adig.
Ana adi kulama hadlin.
Cuna maa tahay?
Ana adi kulama hadlin saacad. Galmax waa baraagi anaa ku dhahayo, waxa jira maaha.
Marka maxaa ku tiri walaalo war shiiqow Galmax waa barankii?
Zero baa tihiin, zero baa tihiin, dadoo Ilaahay idinka dhigay Abgaalaa tihiin Cusmaan dad badan.
Qadkaa ka xun Daarusalaam taagtaagay gashay Hurmuud qadkaa xun. War sheekhow, ninkan Mataan waxaa ku haysataa miya inuu magacii Galmaax, magacii Wacabuudhan iyo magacii
Macnaha maxaarka ay cuneen ama reemantaanka xaarka ay cuneen baa ku haysataa ninka xaarka cunay?
Sheekh ku socday war sheekh hadal.
Inay meel taarcaas wax kale ku maysto in 2024 2024 iyadoo la marayo ay publica ay xaar cunaan. Niyow, lama sheegi karo niyow, dad kale lalama kaftami karo, golana qof joogto loogama sheekay karo. Galmax Yunis niyow, Galmax Yunis waa baraagi anaa ku dhahay meeshaas.
Marka ninkaas walaalow, ninkaas baa iska xirteen marka waaye walaalow waxaa sameeyey reemantaan ma xiro waaye.
Elmo adeernimo lagu difaacaya waxaa la leeyahay in adeerkay waaye.
Xalay qol Meeshaana qol meeshaana meel ka socday walaa xalay qol meeshaana meel ka socday Waxaa
In adeerkay waaye. In adeerkay waaye. In adeerkay waa lagu difaaca.
Xaarkaa cuntiin Allah, xaarkaa cuntiin maanta 10 24 xaarka cunaysiin Allah, walaa xalay
Wax ogayaa ninkaas gaajo waay inuu xaarka cune gaajo waay.
May Daahiro ah mid ku dhaho waxaa u geeyahay nin saaxir ahoo Yuusuf Galmaaxo Maxaad Muuse oo baktiyahoo liito Jawhar tegi karin, waxba Cabdalle Warsangeli iska dhigi karin. Amaantoo dhan waxa weeye waxaan gobolka ka sii lahay macalinka jidka u taagan haddaa kuu sheegaaba wax dhaqaaqi karo Cumar Galmaaxna ma jiro. Adaana u sababa habartaa inaa weynaysana abootadaa inaa weynaysaa ka horayso. Marka nimankan Cumar Galmaax, Nimanka Cumar Galmaax
Adigu haddaa aniga markaa isdilayno, markaa celi soo gasho waay, intaa Celi Cumar aa ka leleexayso waa ka leleexaynaa. Haddaa laakiin celi soo gasho waa war waa dhacaa.
Hadda maya, war shiiqaaba ana ila jooga baraanka way ku leeyahay.
War sheekh celi miya? War sheekh celi miya?
Haa, mawaalataadi.
Ah.
Ana halka nin oo Celi Cumar wax laga weydiiya ahay, ma faham.
Cusublo celi maata?
Cusubla Cali aan ahay, nin laandheraa boqortooya oo gaangi.
Laandheera taa markaas.
Banaankaas ku dhacay.
Niyo halkaan Mantaan Cabdullah la yaabana hortiisa lagu cayhaa. Niyo qof Mantaan Cabdullah soo qabo, niyo cunugaan Mantaan Cabdullah boqorka Daarusalaam qortay. Xay Celi Cumar idinka kuwa cayhayaan iyo Daa'uud ood u fadhidaa meesha.
Soo meesha adaa iga oday aan fahmin, adaa ii joogta, adiga wixii caaya ma arkino.
War waxaa qashinka ahi dadkaan ma afuufaa.
Daar Calisow, waxa adiga iyo afuuf adiga adaa
Habaryartaa maa ka dhigay marka mataan. Fiiri. Yahay.